Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: 20 dal ayaa kulan ka yeeshay sidii ay uga shaqaysiin lahaayeen cunaqabataynta barnaamijka nukleerka Kuuriyada Waqooyi. Shiinahana wuxuu ku tilmaamay heshiiskaas mid aan sharci ku fadhiyin. Sidee ayay u saamaysay siyaasadda socdaalka Maraykanka dadkii uu codeeyey Madaxweyne Donald Trump? Waxa ay qaar isweydiinayaan waxa ayba u doorteen. Markeedii hore qaxooti ayay ahayd, haddana si ay ugu shaqayso nafteeda iyo qoyskeeda ayay badda u gashay. Shiinaha ayaa sheegay in kulanka ka dhacay Kanada ee lagaga hadlayay nukleerka Kuuriyada Waqooyi aanu lahayn wax sharciyad ah haba yaraatee. Shiinaha ayaan shirkaasi lagu soo casuumin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaanna waxa uu ka digay siyaasadda iswanaajinta ah ee Pyongyang ay bilowday. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Xubnaha ururkan gaarka ah ee naadiga qarsoon ayaa mar kale kulmaya. Waa dalalkii ciidamada u diray ee caawiyey Qaramada Midoobay dagaalkii Kuuriya ee kontomeeyadii. Iminkana waxay rabaan inay muujiyaan sida ay isu barbartaagan yihiin, iyagoo ka jawaabaya khatarta Kuuriya. Laakiin Shiinuhu kuma jiraan. Waxa uu ahaa cadowgii kontomeeyadii, haddase waa garab adag si loola tacaalo Pyongyang. Maqnaashihiisa ayaa shaki geliyey natiijada halkan ka soo bixi karta. Dowladda Maraykanka ayaa iyagu mowqif adag ka qaatay Kuuriyada Waqooyi.
Ujeeddada aan wadahadalladan ka leenahay waxa weeye in la helo nidaam sugan oo Kuuriyada Waqooyi nukleerka lagaga joojinayo. Dhammaan dowladaha halkan jooga way ka siman yihiin hadafkan. Ma aqbalayno in Kuuriyada Waqooyi ayna kala qaybiso ama ay wiiqdo wadajirkeenna.
Kadib markii ay muddo iska indhatirayeen Kuuriyada Koonfureed, hadda Waqooyigu waxa ay fidiyeen gacan saaxiibtinimo ciyaaraha Olombikada ka hor. Waxay labada dhinacba isku raaceen in Pyongyang ciyaartooy ay soo dirato, inkastoon la fahamsanayn ujeeddada Kim Jong Un. Ajandaha kulanka ayaa ah in la adkeeyo cunaqabataynta, gaar ahaan maraakiibta shidaalka tahriibiya. Koonfurta Kuuriya ayaa soo dhoweysay wadahadallada Waqooyiga, inkastoo sida kale ay weli mowqifkoodii adkaa u taagan yihiin.
Inkastoo ay niyad muujiyeen fiican si xiriirka Koonfurta ay la leeyihiin loo wanaajiyo, waa in Kuuriyada Waqooyi ayna tusto inay ka soo baxayso heshiisyada caalamiga ah ee nukliyarka quseeyo. Laakiin waxayba ka hadlayaan inay hub nukliyar ah yeeshaan.
Socodka nabadda ee Olombika ayaa socon doona ilaa inta laga gaadhayo bisha dambe, laakiin ma xalinayo arrimaha taagan. Haddii Kim Jong Un dib ugu noqdo barnaamijkiisa nucleerkana, xasaraddu way taagnaan doontaa.
Marka la eego loolanka siyaasadaha soo galootiga ee Maraykanka, way fududahay in la ilaawo saamaynta dhabta ah ay gaarsiiso nolosha dadka. Laakiin taasi waxa ay ka soo caddaatay degmada Pacific ee gobolka Washington. Dadka badankooda waxa ay u codeeyeen Donald Trump. Xukuumadda Trump waxay ku adkaysanaysaa in ciidanka socdaalka ee la yidhaahdo ICE ay xoojinayaan sharciga iyaga oo fulinaya ballanqaadka doorashada ee muhiimka ah, laakiin codbixiyaal badan ayaa hadda su'aal qaba.
Dowladdu waxay bartilmaamaysataa dadka jilicsan, waxaana lagu sugaa shaqada horteeda.
Ma u malaynayo dadku inay ka fikireen. Dadku maysan aaminsaneen xuquuqdooda in lagu tuman karo.
Kuwani waa saaxiibadeen, waa deriskeenna, waana dad aan qiimayno.
Waa igu ceeb inaanan ka fakarin saamaynta ay ku yeelan kartay dadka aan aqaan.
Waxaa jira dad badan oo xisbiga Jamhuuriga ahi taageero oo ku faraxsan xayiraadda dadka soo galootiga ah. Balse waxaa kaloo jiro Jamhuuriyiin kale oo ka walaacsan inay go'aanadani habboonayn.
Wax wanaagsan ayaan u malaynayey haddaad sharciga jebisid, laakiin aniga dhab ahaantii. Sanadkan waxaan ogaanay dad badan oo bulshada ka tirsanaa sannado badan in la xiray. Waxaan ka hadlayaa dad halkan joogay 10, 12 ama in ka badan. Dadku way qiiraysan yihiin sababtoo ah waxay arkeen dad ay sannado badan isyaqiineen oo la xiray.
Waa wax laga xumaado sababtoo ah laanta socdaalku weli noomay sheegin magacyada dadka xidhxidhan. Marmarka qaarkood waxaana soo mara kiisas dad la waayey.
Oo aannu garan weyno waxa qofkaa helay. Ma ICE baa xidhay mise wax kalaa qofka ku dhacay? Annagu waxba kama qabno in dembiilayaasha la masaafuriyo.
Lama yaabin in la xidho, sababtoo ah markii maamulkan cusub bilaabmay waxaan islahaa qof walba waa la xidhi doonaa, laakiin markan waan ogaa inay doonayaan inay diiradda saaraan dembiilayaasha. Ma ihi dembiile anigu.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay sii daysay siyaasiga mucaaradka ah Merera Gudina kadib in ka badan sanad uu xirnaa. Sii deyntiisa ayaa ka dambeysay 2 sannadood oo dibadbaxyo dowladda ay socdeen loogana hor jeeday. Tani ayaa qayb ka ah dadaal xaaladda lagu qaboojinayo. Isniintii waxay mas-uuliyiintu sheegeen inay cafinayaan 500 oo siyaasiyiin ah iyo dhaqdhaqaaqayaal. Baarlamanka Katalaan ayaa u doortay afhayeen gooni ugoosad oo garabka bidix ah kulankoodii ugu horreeyey ilaa iyo markii Madrid ay kala dirtay, markaasi oo ay isku dayayeen in ay Sbain ka go'aan. Ra-iisul wasaaraha Sbain Mariano Rajoy ayaa ka digay in dowladdiisa ay xukunka soo celinayso haddii hogaamiyihii hore uu isku dayo in uu tartamo, kaasi oo hadda ku sugan Brussels. Hay-adda Qaramada Midoobay ee gargaarta qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamtay go'aanka Maraykanka uu ku joojiyey dhaqaalaha mid deg deg ah oo aan fiicnayn oo waxyeelo leh. Hay-adda ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay khatar gelinayso tacliinta nus milyan carruur ah iyo sharafta iyo badqabka malaayiin qaxootiga Falastiin ah. Ruushka ayaa wadahadallo deg deg ah ugu baaqay in ay yeeshaan dowladda Afghanistan iyo Taalibaan si loo dhammeeyo dagaalka sokeeye ee dalka. Hadal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayay Moosko ku sheegtay in ay diyaar u tahay in ay martigeliso wadahadal toos ah oo labada dhinac dhex mara. Hadalkaasi ayaa soo baxay ka hor boqoshada wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu ku tegayo magaalada New York kulanka Golaha Ammaanka iyo Afghanistan. Dimuqraadiyiinta Maraykanka ayaa ku eedeeyey Aqalka Cad in ay hor istaagayaan madaxii hore ee istaraatiijiyadda Steve Bannon. Waxa uu sheegay guddiga baarayey eedaha lagu sheegay in ay Moscow faragelisay doorashada inuu diyaar u yahay inuu caddayn bixiyo, balse waxa ay maamulka Trump sheegeen in uusan bixin. Da'dii waa diidmadiisa ayaa timid iyada oo guddiga ay soo saareen warqaddii uu ku caddayn lahaa. Rayaan Cali waa 18 jir, qoyskeedana waxay dhowaan ka soo laabteen xero qaxooti oo ku taalla Kenya. Waxa ay ka shaqaysaa howl inta badan ragga lagu yaqaano oo ah kalluumaysiga. Rayaan ayaa aroorta hore badda gasha iyada oo ay la socdaan kalluumaysato kale oo rag ah si ay ugu shaqayso siddeed ruux oo qoyskeeda ah. Wariyaasheenna magaalada Muqdisho ayaa la kulmay Rayaan, waatan iyada oo ka sheekaynaysa hawsha ay qabato.
Magacaygu waa Riyaan Abuukar Cali, kuna dhalatay dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiga. Waxaan ku barbaaray dalka Kenya qaxootiga. Waxaan imid sanadkii markuu ahaa 2015-kii bishii sagaalaad Soomaaliya. Waxaan kala kulmay caqabado badan, inkastoo aan doondoonay shaqooyin badan, haddana ay ii suurtageli weysay. Lix caruura ayaa iga yar, waxaan la daalaa dhaca korintooda, maadaama ayna hooyo shaqaynin, anigu ana aan ka shaqeeya baddan aad arkaysaan. Waxaan ku shaqeeyaa markaan hurdada kasoo kaco, waxaan imaadaa inta habeennimo oo 9-ka saac baddaan imaadaa. Dabadeed waxaan raacaa doon, waxaan soo raadiyaa kalluun malaayga. Mar waxaan ku doonaa maqaalin, mar waxaan ku doontaa shabaqad aan habeenkii dhigto aan soo baxsadaa. Maalintaa shabaqad hela shabaqadaan ku doontaa, maalintaa maqaalin hela maqaalinaan ku doontaa. Intaba haddaan waayna ookiyaalaan xirtaa, waan quusaa. Muddo dhow ayaana kusoo biiray inaan badda ka shaqeeyo. Xitaa bajaaj waa wadi jiray, laakiin hadda waan iska dhaafay, Soomaali weyn iga reebtay qabanaysaa. Laakiin waxaan isku dhiirigelin inaan qof shaqaysan karaa, maadaama aan shaqooyin waayey, haddana baddan ayna lahayn control ama irid laga soo galo, inaan ka shaqaysan karo isku dhiirigelin. Badda gudaheeda markaan galo lacag fiican helaa, markaan banaanka ka qabtana lacag yaraan helaa. Kadib waxaan ka doorbiday inaan badda gudaha u galo, inkastoo marka aan galo qabow aan xamili waayo, aliseynimo la galayo, qabowna uu jiro, sanka aan dhiig ka soo daaya marmarka qaar. Wallaahi dabcan waxaan isdhahay waad baran kartaa.
Muddo kadibna waan bartay, maasha Allah, aniga hadda ku shaqaysanayo. Caqabado badan aan kala kulmay, inay ragga ay foodeeyaan, inay Soomaali weyn ay cayso, in waxyaabaan dhageyga dhegeysan karin laygu dhaho. Saasay tahay, dheg jalquma sii. Intay ammaanaysaa ka badan, intay xumeynaysaana yar. Inaan horumar gaaraan rabaa. Waxaan rabaa inaan qof meel iska soo saarto maanta magaca Soomaaliya kule inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan gato doomaha la dhaho foofayaal, insha Allah doomo badan ay ii shaqeeyaan ama aan shaqooyin helo, qof wax baratay oo maanta meel iska soo saarta aan noqdo.
Markana wararka cayaaraha ugu waaweyn. Manchester United ayaa ku dhow in ay heshiis la gasho maamule Jose Mourinho. Heshiiskaasi ayaa ah in wakhtigiisa la kordhiyo. Maamulahaasi Bortuqiiska u dhashay ayuu wakhtigiisa ku eg yahay sanadka 2019-ka, waxaana la filayaa heshiiskan cusub in uu naadiga kula sii joogi doono ilaa iyo 2021-ka. Ciyaartoygii hore ee reer Brazil Ronaldinho ayaa ka fariistay kubadda cagta, inkastoo uusan ciyaarin ilaa iyo 2015-kii. 37 jirkan ayaa ka mid ahaa kooxdii waddanka ee 2002-dii ciyaarihii adduunka. 2006-dii ayuu Champions Leaguena ku guulaystay, isaga oo ciyaartooygii ugu fiicnaa noqday 2005-tii. Wuxuu ciyaaraha ka soo bilaabay waddankiisa Brazil ka hor inta uusan ku soo biirin naadiga Faransiiska ee PSG. Malaayiin rootiga dhaadheer ah ayaa maalin kasta lagu iibiyaa waddanka Senegal, taasi oo ah wixii ay ka dhaxleen gumaysigii Faransiiska. Ilaa iyo 1980-kii waxa ay madaxda ku talinayeen in burka gudaha dalka laga sameeyo rootiga. Ujeedkana wuxuu ahaa in la dhimo ku tiirsanaashaha qamadiga dibadda laga keeno, korna loo qaado dhaqaalaha gudaha, lana abuuro shaqooyin. Hadda howluhu si fiican ayay ku socdaan kadib barnaamij cusub oo ay maalgelinayso Banka Adduunka. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Kani waxa uu u egyahay rootiga dhaadheer ee Faransiiska, balse dhab ahaantii waa kan Senegal. 15% burka laga hagaajiyey rootigan waa masago iyo galley, waana wax soo saarka gudaha. Qaar ka tirsan macaamiisha dukaankan yar ee rootiga lagu iibiyo ee ku yaal xaafad caanka ah Dhakaa waa kuwa joogta ah.
Ka hor intii aanan ogaan roodhigan, waxaan isticmaali jiray midka cad, laakiin hadda waxaan ka helaa midka laga sameeyo midhaha deegaanka sida sarreenka. Waa wax culus oo aad u wanaagsan.
Maanta waxaan u imid inaan iibsado rootigan, balse mar walbo waxaan qaataa rootigan iyo kan laga sameeyo burka deegaanka, waayo waa rooti wanaagsan.
Waxaan doonayaa rootiga laga sameeyo burka dalka, maxaa yeelay waa Senegaaliis, wuxuuna kaalmaynayaa beeralaydeenna.
Ilaa iyo 300 oo foorno oo dalka oo dhan ku yaala ayaa tijaabinaya rootigan cusub oo la yidhaahda Doole, oo luuqadda Wolofka la macno ah quwad. Mid ka mid ah 10-ka rooti ee halkan lagu sameeyo waxaa laga hagaajiyaa burka gudaha. Weli waa in wax badan laga qabto caadooyinka cuntada, walow rootiga Doole uu qiimihiisa uu u hooseeyo furinlayaasha, ayna macaamiisha u fududahay rugitaankiisa. Amadou Gaye waa guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin furinlayaasha Senegal. Waxa uu gacan ka geystay qabyo qoraal lagu hirgelinayo barnaamij uu maalgeliya Baanka Adduunka.
Haddii aan nahay Afrikaan, waa inaan fahanaa inaanan horumarin karin dalalkeenna la'aanta nidaam beero falasho oo xoog badan. Mana horumarin karno dalalkeenna haddii aanan annaga warshadaynin waxa aan soo saarno. Suuqa foornooyinka waa in uu isticmaalaa dalagga gudaha ka soo go'ay si aan korriin u samayno.
Tijaabooyinka rooti samaynta ee Senegal waxay durba ku fiday dalalka sida Ivory Coast, Benin iyo Sierra Leone. Rooti Faransiiska oo dalag Afrika ka baxay ka samaysanna wuxuu si tartiib ah ugu baahayaa Afrika.
Ugu dambayntiina waxaan idin hayaa godkii ugu weynaa dunida ee biyaha hoostiisa ah ayaa laga helay bariga Mexico. Dhirirkiisu waa 347 kilomitir, waxaana la helay kadib bilo sahmin ah. Halka laga helay ayaa ah bartamaha ilbaxnimadii hore ee dalka ee Maya. Khubraduna waxay rajeynayaan inay helistan wax badan dhaqankooda ay ka iftiimiso. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Waxaan idin leenahay intaan kulmi doonno, nabad gelyo.